Odayaal, weli waxaan ku sugannahay hotelka Xamdaan oo casho loogu sameynayo orodyahanada berri ka qaybgalaya tartanka Hargeysa International Half Marathon. Yaxye waxa uu ka mid yahay orodyahanada iyagu beritooda ka qaybgali doona tartankaasi Hargeysa International Half Marathon. In wuxuu ka socdaa isagu dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, Jigjiga ayuu matalaya. Aynu kusoo dhaweynaya Yaxye, bal ka waran markaa koowaad aad Hargeysa timaada, ma tartankii koowaad aad ka qayb gashaaba?
Maya walaalo, aad bay horta u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Markii koowaad maaha Somaliland imanayo aan Hargeysa ka ordayo. Kii wasaaraddan orday, Dahabshiil baan orday. Kanna halfkii ugu horreeyey weeyo half ahaan uga qayb galayo. Halfkana insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay guul. Si wanaagsan inuu u qabsoomi doonaan rajeynayaa. Maaragtay dee wax kastaba maaragtay diyaar garow u baahan yahay. Intii kartayada waan soo diyaar garownay. Berina waxaan rajeynayaa dadka nala socda inaan la challenge garayno oon xaqayaga dhacsano hadduu Ilaa yidhahdo insha Allah.
Maxaad ka filanaysaa tartankan? Weli kii ka horreeyey adigu ma ka qayb gashay?
Maya walaal, half ahaan kii ugu horreeyey weeye kani. Halfkana dee diyaar garow badan buu u baahan yahay, wadamo badan oo kala duwan baa isku yimid meesha. Marka wuxuu kolleynba uu adkaanayaa. Waxaan leeyahay markaa farda lasku hayo maxaa lasku faanay, insha Allah beri baa las arki doonaa.
Dowlad deegaankaad matalaysaa adigu oo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ka socotaa, fariinta u diraysa bulshadaada maxay tahay?
Wallaahi dee dabcan guul qofku markuu gaadho bulshada dhan baa gaadhay. Haddaan guulaystano deegaankaa guulaystay. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba guul baan noo rajeynayaa.
Mahadsan.